Soo dhawaada guys, maanta waa Jimce, anaga Jimce noo tahay. Xaaladii ugu dambeysay, wararkii meeshii Maraykanka ahayd, masaajidkii oo dhan waa ciidan baa la keenay, ciidan baa la duldhigay dadka tukanayay masaajidka. Waxaana sababta u ah mataqaanaa weerarkii ka dhacay New Zealand oo qofkii ugu horeeyey mataqaanaa Facebook soo geliyay, anigaan ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey oo Facebook soo geliyay New Zealand. Weerarka marka arkay oo Facebook ka arkay, ha Ilaah u naxariisto horta intii dhimatay oo muslimiinta ahayd oo weerarka New Zealand ku dhimatay. Waana wax aada iyo aada u xun oo mataqaanaa bili-aannimada u xun in dadkii tukanayay masaajidka lagu galo, nin masaajidka ku galo, ninkan askari waaba leeyahay. Hadda Maraykanka oo dhan masaajidada dhan waxaa ilaalinaya boolis iyo military baa ilaalinaya. Hadda salaada ka nimi masaajidka, salaadii baan ka nimi, boolis baan ilaalinaya maanta oo dhan. Wuxuu boolisku nu ilaalin wax kale ma aha, dee waa argixisada. Mabaad argixisadu ma aha ol waxa la dhihi jira ol muslimka marka qof muslim kaxeeyo wax qarxiya ama wax dila la dhihi jira oo waa argixiso. Hadda caddaankii waa muslimkii leenaya, ma garatan guys? Marka wallaahi waa arrin aad u xun. Saddexdaas qofaa ku jira Soomaaliya, ilaa hadda afar qofaa lasoo sheegayaa. Waxaa ku dhintay 49 qofaa ku dhintay. Anaa hadda Jimci noota, salaad jimcaan ka nimi, ma fahanta? Salaad jimcadda ka nimi. Aan u duceyn hor dadka horta u duceyn. Assalaamu calaykum. Dadka faatixada u maran, Ilaah u naxariisto, soo wada qoran ummaddii ku dhimatay meesha New Zealand. Markii anigoo seexanaya last night baan arkay, waxaan ka daawaday TV ka daawaday, isla markiiba screenshotan kasoo qaaday, Facebook soo geliyey. Facebook wuu diiday, wuu iga saaray, wuxuu ka saaray barnaamijka. Wax badan markay dadku daawadeen wuu saaray, because lama ogolo qof wax dilaya, saas iisoo qoreen. Laakiin waa arrin aada u xun, waa arrin inaba, waa arrin qof muslima oo aada uga xun, ma fahanta? In dadkii muslimiinta saas loo leenayo, in la dhaho dadkii muslimiinta waa argagixiso oo saas loo leenayo, ma fahanta? Al-Shabaab hodhown, Al-Shabaab baad birina ku dayanaysa oo masaajidada Xamar qarxin doonta. Marka wallahi waa arrin aada xun. Hadda Maraykanka hadda salaadan ka nimi, masaajidka ciidan baa ilaalinaya, military baan ilaalinaya maanta. Markaan weydiina kunin oo what happened, maxaa dhacay, eeyey watiin, what happened, markaan ku nimi maxaa dhacay maanta, waxay dhaheen arrintii ka dhacday New Zealand baan ka baqayna Maraykankan inay ka dhacdo, because Maraykanka isaga naftigiisa waa dadka muslimka, dadku aad ba u neceb yihiin. Dad caddaan oo muslimka aad u neceb baa jira, dad caddaan oo muslimka necebaa jira. Horta Ilaahay ha u naxariisto. Horta faatixada usoo maray inay daawataan bis maa. Horta waxaan usoo galaa live-ka inaan u duceyno. Ilaahay ha u naxariisto, soo wada qora dadkii meesha ku dhintay. Dad xun baa laayay dadka, dad xun oo inaba xun oo qashina oo mataqaanaa oo xun oo muslimka neceb baa saas noo leenaya. Dadka meesha ku dhintayna waa dad Ilaahay aniga yaa igeeyaan taaganahay. Wallahi, wallah, yaa heli kara inaad masaajid ku dhimatid? Yaa heli kara in mataqaan adoo tukanay aad dhimatid? Al-Shabaab waa qashin, waa qurun, waa dulli, brother. Al-Shabaab af ka saar, maxaa laya? Al-Shabaab maxay qaasan? Maraykanaa joogaa, ma fahanti? Al-Shabaab aniga maxaan isku sheegana, ma fahanti? Al-Shabaab waa dad xun, ardayda laayaan, waa qashin wey, ma fahanti? Marka ani Ilaahay ha u naxariisto dadkii ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, waana ka xumahay. Hadda salaaddii markaa ka yimi aan soo tukaday, arrintii la yaabka badneed arka waxa weye masaajidka in la ilaalinayo, eeye ina masaajidka hortiisa la keeno. Wax kale xumaan kama wadaan, laakiin anaga amniga ilaalinayaan, because waxaa jira dad xun, dadka ugu xun baa jira oo neceb muslimka. Waxay ku nool yihiin Maraykan iyo Australia iyo New Zealand. Ninka waxa dilana New Zealand ma ahayn, Australian buu ahaa. Ilaah u naxariisto, soo wada qora, Ilaah u naxariisto. Ninka waxa laayana New Zealand as ahaan waxaa kasoo jeeda Australia, bad wuxuu degnaa New Zealand buu degnaa. New Zealand lagu sheegayena waa Australia marka hore ahayd, ma fahanteen guys? Australia ahayd, kadib Australia markay ahayd way ka go'day, waa Jabuuti oo kale, Soomaaliya ka go'day, ma fahante? Kadib way ka go'day, markay ka go'dayna New Zealand bay noqotay, waddan gooni ay noqotay, ma fahante? Waa diyaarad baa loo kala raacaa, like, because Australia lagama gudbi karo, because Australia waa bad bay ku jirtaa, ma fahante? Iyada uun, laakiin diyaarad baa u raacaysa. Kadib New Zealand waa wadanka wadamada ugu fog adduunka ka mid tahay. Marka iyaga waxay ahayd maalin Jimcay tukani, anagana habeen bay noo ahayd. Videoga marka kuwaad aan arkay waa ka naxay, aad baan uga naxay. Marka saas u daawaday, dadkii ugu horreeyay Facebook soo geliyan ka mid ahaa aniga. Dad markaa saas u daawaday, waxaan arkay game baan u malaynayay, game, wallaahi oo billaah, game la ciyaarayo, game kala daawado waa ka naxay. Ninba wuxuu ninka koowaad wuxuu u malaynayay inuu ninkan Uu masaajidka, because gaalada masaajidka way yimaadaan, wax walba ogyihiin gaalada masaajidka. Every masaajid oo Minnesota, Maraykan ka mid ah xataa way yimaadaan. Waxay u yimaadaan inay daawadaan diinta. Muslimku waa diin soo dhaweyna, waa soo dhaweynaa. Wadaadadu way soo dhoweeyaan, waxay dhahaan soo dhowaada. Markay soo dhowaadaan qur-aanka la baraa. Ninka waxaa la yidhi wax xogta ku hel. Ninka waxaa la yidhi masaajidka wuu imaan jiray, every Friday wuu imaan jiray. Markuu imaan jiray waxaa la yidhi saddex mar buu yimi. Markuu yimi wuxuu ogaaday xilliga salaada jimcaha la tukado inta qof oo timaada inay jimcaha ay ugu badan tahay, dadka badan masaajidka yimaadaan oo dadka xataa fasaxa soo qaataan. Ma fahamtid? Haddaad company u shaqaynaysid Maraykanka, fasaxa soo qaata, xalada salaad jimcaha tukanaya, horuu kaa fasaxaya. Qurbaha Canada iyo Australia waa sidaas, Yurub waa sidaas. Waxaa leedahay salaad jimcaha soo tukanaya, waad aadaysaa. Cid salaadaada waxay ku fiican wadamada shaqada, cid salaadaada ka hor istaagaysa male. Marka anyway, ninkii wuu ogaaday inay fasax ay soo qaataan muslimiinta oo dhan. Meesha Carab bes ma ahayn, Soomaali bes ma aha, muslimiin badan baa meesha degan, xataa kuwa cadaan oo muslim oo wayda baa meesha degan oo masaajidka ku tukanaya. So anyway, ninkii wuxuu ogaaday xogta, wuxuu ogaaday xilligu wax dili karo inay xilligaas tahay. So marka waxa weye waxaa dhacda marka inuu ogaaday inay jimcaha uu dad badan laay dili karo, uu dad badan dili karo. Markii salaada laga baxay, Ilaahay amarka fiir, markii dadkii qaar baxeen oo dad qaarna tukanayaan oo qur-aanka akhrisanayaan ayuu laayay. Qofka ugu horreeyay uu leynayey wuxuu yidhi oo "Assalaamu calaykum brother, soo dhowow." Maqlis maqayna videoga daawateen. "Brother, assalaamu calaykum, soo dhowow" wuu ku bilaabay bac bac. Wallaahi oo bilaa giin baa loo malaynaya. Ma fahanta? Caddaanku kuma gaalada dhan waxay leeyihiin waa ku farxsan yihiin. Ma fahanta? Marka waxa weeye gaaladii oo dhan waxa weye waa ku faraxsan yihiin. Qaarka xun oo cusriinta, qaar waxaa jira oo mataqaana oo muslimka necab. Gaal oo dhan muslim ma necba. Dadka qaarkood inay ogaadaan wey, waxay u malaynayaan gaal oo dhan inuu muslim necab yahay. Gaal oo dhan muslim ma necba, qaar yaraa muslimka necab. Qaarka muslimka necab ayaa waxaas geystay, dhibkaas geystay. Ma fahanteen, guys? Marka waxa weeye, laakiin waxa weeye inaan anaga isku dubnaano. Hadda Maraykanka waxaa la yidhi hub baa la siinaya oo baaskooladii waxaa la siinaya oo, laakiin waxa weye sharciga laysin ah maaha, hub oo mataqaana oo dembi ah maaha, waa laysin. Qofkii dowladdu aad wuxuu leeyahay laysin u baahan inaan qaato, wuxuu soo badanaya sida baaskoolada loo rido, sida hub loo rido, kadib laysana la siinaya. Hadda saasay maqal masaajid Nuur, masaajid ku yaalo Bloomington, Minnesota ku yaala, last yearkii saasaa loo qarxiyey. Hub iyo waxaa lasoo qaatay iyo bambooyin, laakiin cidna kuma dhiman. Laakiin kan waxaa ku dhimatay 49 qofaa ku dhimatay. Horta anihay daawana, Ilaahay ha u naxariisto, soo wada qora. Ma fahanta? Dadka u duceeno inuu Ilaahay u naxariisto. Ma fahanta? Fiidiyowada sheegareeya oo dadka tusa inaan laga wada xun yahay. Everybody ha arko dad masaakiina ku dhintay, dad walaalaheena oo islaama ku dhintay, dad ashahaadanaya ku dhintay. Waa arrin aada u xun. Qaar waxay ku faraxsan, waxay leeyihiin muslimku ha arko si anay noo leeyaan maalin walba. War muslim wax ma leeyo, argixisa wax leeysa. Argixisada muslim qura maaha, gaalaa ka buuxda, yuhuud wey argixisadu. Al-Shabaabta lagu sheegayo muslim maaha, dad baa daba ka wada. Xaggee lagu arkay qof masaajid qarxinaya? Qof xaggee lagu arkay ardad wax baranaysa oo iskuul aada oo wax baranaysa? Xaggee lagu arkay dad qarxinaya? Ma fahantay? Xaggee lagu arkay? Ma fahantay? Ana hadda Mustafa Xamed ahaan waxaan aaminsanahay Al-Shabaab iyo wax qarxiya iyo kulli inay same yihiin, inay argagixiso yihiin, inayn islaamba ahayn, inay dad ashahaadanay ahayn, inay dad qurana yihiin. Ma fahanteen? Marka inaan u duceyno wey inta Ilaahay inta ku dhimatay Ilahay u naxariisto, u duceeyo ininkana. Waa jimce, anaga hadda jimce noota, salaada jimcaha ka nimi. Video waxaan usoo galay liveka Mustafa Xaamid ahaan. Aniga Mustafa waxaan usoo galay inaan u duceyno oo dhahno Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, meel fiicana ku dhinteen, iyagoo saa u sujuudaya dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Waa ma fahantay? Iyagoo sujuudaya wax max ka fiican male. Ma fahantay? Wallaahi oo bilaahi tola, qof masaajid ku dhinta qof ka fiican male. Masaajidka yaan laga caran, masaajidka kalena aad haddan kay masaajid kuu buuxa maaha inaad reer Maraykan iyo reer Canada inaad dhahdaan masaajidka ka cararay. Facebook waxaan ku arkay oo maanta cunugayga rabay inaan u kaxay, nin soo qoray, nin weyn oo soo qoray: "Alla, cunugayga rabay inaan masaajidka ku kaxay, waa ka baaqday, waxaan uga baaqday shilkii ka dhacay New Zealand." War waxaas wax caqli geli kara maaha, bullshit. Waxaas inaad dadkii baa tusaysaa. Masaajidka waa la wada buuxaa maanta. Masaajidka in la aado wey. Haddaa masaajidka ku dhimatid maxaa ka fiican? Maxaa uga baqaysa masaajidka inaad ku dhimatid? Ma fahant? Wallahi haddaan ka imi aniga masaajidkaas hadda soo jeed, gurigii hadda geli rabaa, waa xilli qaday noo tahay.
Haddaan ka imi. Every jimcana masaajidka waa aadayaa, markaan waqti helana waa aadayaa, waana kusoo tukanayaa. Mabaad cid aan ka baqayna male. Ininka waxaan ii sheegay qolada Maraykan joogta iyo qolada Canada joogta iyo qolada qurbaha joogta inaan masaajidka ka baqin. Wallahi, wallahi, Facebook ninka hor dadka igu jira dhan waan la yaabay. Nin weyn oo ku haya oo masaajid baa raba inaan aado oo waxaan ka baqaya in arrintii shalay ka dhacday news. Innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun, innaa lillahi wa inna raajicuun. Waxaas wax fiican maaha. Masaajid wax laga baqo maaha. Masaajid waa meesha ugu fiican oo lagu dhinto. Masaajid waa meesha ugu fiican oo adoo tukanaya Ilaahay niyaddii fiiri, Ilaahay dartii baa masaajid ka waada. Muusig iyo quran iyo heeso ma aadin. Ilaahay dartii baa masaajid u aaday. Ilaahay dartii markaa masaajid u aaday baa masaajidka laguu dilay. Maxaa ka fiican? Waa adoo xajka laguu dilay oo kale. Marka intaasaan nii sheegaya inaan masaajidka la aado. Ilaahay ha u naxariisto. Aan mar labaad mar saddexaad ku celinaya, Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, dad masaakiina oo salaadii aaday oo, ma fahantay, faraxsanaa oo ciyaalkoodii watay. Ciyaal yaryar xataa hal cunug baa ku jira isagana dhintay oo Soomaaliya oo qur-aanka meesha ka baranayay. Ma fahantay, guys? Dad u aaday masaajidka inay soo tukadaan. Ma fahantay? America maaha, brother. Findi cindiga o dhan America maaha. America waxaa jira dad xunaa jira, dad fiicana way jiraan. Ma fahantay? Ma garat? America masaajidada inta badan waa la ilaaliyaa, si xunaa loo ilaaliyaa. Hadda New York waxaa ilaalinayay ilaa waxaa ilaalinayay 50 boolis ilaalinayay. New Zealand xataa waa la ilaaliyaa masaajida, laakiin I don't know what happened, waxa ku dhacay. Inta badan hadda masaajida xataa waa la ilaaliyaa Maraykanka jira, because xaaladii way xumaatay. Adduunku waxaa soo batay muslim naceeb weynaa soo batay. Muslimkii aad baa loo nacay. Waxa kala dhamanaya waxaa ka dambeeya Yuhuudaa ka dambeysa in muslimka la naco. Muslimkii quruxda badnaa, anaga Ilaah baana jecel, Ilaahayna ma nicin. Ma fahanti? Ilaahayna nama nici doono. Ma garatan, guys? Waxaas ka dambeeyna waa Yuhuud, cid kale wax kama dambeyso. Ma fahanti? Diinta la rabaa dadka in la nacsiiyo, diinta la rabaa in dadka mataqaana soo geli raba in la nacsiiyo. Ma fahanteen, guys? Oo la dhaho diinta, la dhaho diinta diin xun wey maaha. Ma fahanti? Ma garatan, guys? Iyaga hadda Twitterka akhrinay, Facebook akhrinay, qaar waxay ku hayeen muslimku ha ogaadan, qaar gaala xunka waxay ku hayeen muslimku ha ogaadan si aniga noo dila maanta ha ogaadan 49 qof ka dhimatay. Niyo Nairobi wixii ka dhacay, meeqa wiil oo Soomaaliya ku dhimatay? Al-Shabaab markii Nairobi qarxinaysay oo hoteelka qarxinaysay, Westgate markay qarxinaysay, meeqa Soomaaliya ku dhimatay? Argagixisadu miyay taqaanaa qabiil? Miyay taqaanaa diin? Dadka caqligoodan la yaabaa. Ma fahantin, guys? Garaad Wiilwaal saaxib, waxaa tiri findi cindig oo dhan waa Maraykan. Aniga ma aaminsanin taas. Aniga Maraykan ina findi cindig oo dhan ma aaminsan. Ma fahanti? Maraykan dad xun iyo dad fiican, dad wanaagsanaa jira. Dad waxaa jira oo mataqaanaa wanaagsan. Hadda Ilhaan Cumar kale waa gabar muslima. Kala bar meeshan aan gobolkan joogo Minnesota caddaan baa siiya codka. Caddaanku ma wada xun yihiin marka? Ilhaan Cumar Soomaali ma soo saareen. Soomaali waa la yaqaan waxay tahay. Yaa soo saaray? Caddaan baa soo saaray. Minnesota caddaan baa iskale, caddaan baa degan majority ka. Caddaanku dad xun miya? Muslimka ma necebin? Way jiraan dad yar weyo dadka muslimka necab. Ina anaga dhan dhahno caddaanku wana neceb yihiin maaha. Ina anagu dhan dhahno gaalada waa neceb yihiin, gaalada ma soo dhaweyna maaha. Gaalada waa in la soo dhaweeya, masaajidka waa in la geeya, diinta waa in la bara, waa in la muslimiya, because adiga naftigaa wax ajara helaysa inaad dhahdeed gaal wey ima soo gelaya kaas. Bullshit. Ilaahay wuxuu yidhi diinta faafiya. Mabaa diintan wax waa nasteexo, u nasteex isagoo ku dilaya, u nasteexey. Waxa dhahda walaalow saas maaha, walaalow saas maaha, u nasteexey. Ha ogaada diinta inay tahay peace. Islaamku waa peace, waa nabad. Islaamku waa diin wanaagsan oo nabada. Ma fahantaa, guys? Wallaahi wabilaahi otallaahi, waa arrin jimco aad u xun wey. Waa jimco lasoo xasuusanayo. Inta qof ku 49 qofaa ku dhimatay, inta 20 qofna waa dhaawac. 20-kaas qof waxaa laga yaabaa dee dhaawac xulus wey. Ninka si wuxuu dilay waarta game baad u malaynaysaa, game ayaad u malaynaysaa. Bab bac bac. Ani aan waa yaabay. Ani horta waa daawan kari waaye. Wallaahi waad aad ba u daawan kari waaye xataa. Marka aad baa Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Aad baa nii salaamaya, guys. Waa maalinta Jimcaha, insha Allah. Wixii news oo wixii update, dadkii inay intaas dhaawaca inay dhinteen iyo Ilaahay waxaan ka baryay inuu caafiyo. Horta naftan xilliga bixaysa lama garanayo. Dad faraxsan oo salaad Jimco u aaday oo faamilgooda ka yimi oo raba inay qada ku laabtaan Oo ciyaalkooda soo kaxaystay oo happy ah oo wanaagsan oo qurux badan oo mataqaana ciyaalkooda wata oo salaad jimco saasa khamiiska khamiis qaba oo faraxsan ayaa yimi. Waxay kuma laaban xaafadooda iyagoo faraxsan, kuma laaban xaafadooda iyagoo qurux badan, xaasaskoodii hooyooyinkood kuma laaban, xaafaday ka soo tuseen kuma laaban, iyagoo meeda lasoo waa loo shaxalay, waa meed dadkii. Waa arrin aad u xun, waa murugo, ma garatan guys? Waa murugo. Muslim ceebka soo batay meel walba aad joogtaan, dadka Maraykanka jooga, dadka jooga Canada, dadka Australia jooga, waxaan u sheegay inay isu ilaaliyaan. Maaha inaad dhahdaan masaajidna ma aadano. Dad waaweyn waxaan arkay Facebook igu jira oo Canada jooga ku haya cunugayga raba inaan masaajid kaxeeyo, waxa dhacday markaan arkay New Zealand waxay ka dhacay, masaajidka ma aadan. Bullshit. Mar labaad mar saddexaad ku soo celinaya, useless baa tahay. Masaajidka aad, Ilaahay ka baq. Masaajid meesha ugu fiican lagu tukado wey. Ma fahantin guys? Intay daawato videoga, masaajida aada. Masaajid hadday ku dhimataan maxaa ka fiican? Masaajidka ma wuxuu noqday meel xun? Meelaha xunba waa buuxisaan, muusiga waa aadaan, heesaha waa aadaan, meelaha ugu xun baa aadaan. Masaajid ina aadaan maxaa ka fiican? Ha iga xanaajinina. Cimaamadda inaad tuuro xataa maa xanaaq dartiis. Ma fahanta? Insha Allah khayr aan ii rajeynayaa. Allahu akbar. Soomaaliya ha noolaato, Islaamku ha noolaado. Wixii mataqaanaa xunna iska ilaaliya. Dadka walaalaheena soo dhaweyno, gaaladana inaan xumeyno ma aha. Inta qurbaha joogta gaalada naftiga soo dhaweeya, diinta far nastiixo, wax wanaagsan u sheega walaalayaal. Ma aha inaad tahaan diintu inaad ka cartaan, maa soo dhaweeya, masaajida ku soo dhaweeya, Qur-aanka tusa, diinta tusa. Aad baa inii salaamay oo odayga Mustafa Xaamud ahaa. Wixii news insha Allah Facebook Mustafa Xaamud baan ka soo geli rabaa liveka mar kale, mar saddexaadba. Wixii kale waan insha Allah oo news oo mataqaana arrintaas ku saabsan, haddii aan wax update a ogaadan waa arki doonaan. Ma fahantay? Marka aad baan u xanaaqsanay. De haa walaal, cimaamadda Muna, ha waa xanaaqay. Inaan cimaamadda tuuraan ka baqay because waxaan la yaabay dadkan qashinkaan la yaabay oo qurbaha jooga oo masaajid ka baqaya. Wallahi liveka waxaan usoo galay dadkaas aan usoo galay, ciil ayaa qabta. Waxaan arkay Facebook dad igu jira ku haya, "Maanta masaajid baa rabay inaan aado salaada jimce, waxaan ka baqay arrintii ka dhacday New Zealand." Kanadii jooga Facebook hadday liveka daawadaan, bullshit. Arrintaas arrin xun wey. Gabadhaaday ciyaalkaaga gacanta qabsa, masaajidka aad, masaajidka soo tuko. Ciyaalka waxaan arkeen hala baro ciyaalka sida loo tuko. Soomaaliya markaa aado, aniga Afrika markaa aado, waxaan arka nin walba oo ciyaalkiisu ka xeestaa, nin walba ciyaalkiisu ka xeestaa, ciyaalkiisu geysanayaa. Laakiin hadda meelahan qurbahan ah ciyaalka waa laga soo tegaya guriga. Ciyaalku ina masaajidka la geeya, diinta waa in la bara, waa in la tusa, diinta in la baro. Mabaan nimanka Facebook igu jira Kanada joogana oo arrintaas ku haya, mataqaanaa ku haya oo arrintii New Zealand dhaca darteed baan masaajid u aaden. Brother, bullshit baa tahay, nin xunaa tahay, dadka adigaa bahdilaya, dadka adaa ugu xun. Ilaahay ka baq, masaajidkana aad, Ilaahay dartiisna masaajidka u aad. Haddaa masaajid ku dhimatidna ceeb ma ah. Haddaa masaajid ku dhimatidna wax weyn, arrin aad u wanaagsan weeye, waa ajara kiila siyaa waa lagu tartamaa. Wallahi waxay arkay nin Qur'aan akhrisanaya video, markaa video daawan waxay arkay nin Qur'aan akhrisanaya, bac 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 bac. Wallahi game baa u malanaya, game cadceedda indhaha iga qabatay. Committee akhri rabaa, game baa u malaynaya, game. Ha, Fartuun, sax weeye, masaajidka lagama baqaa tiri, waana meel aad u wanaagsan. Haa walaashay, masaajid cid ka baqaysa male. Dadka ka baqay masaajidka waa dad dulli ah, waa dad xun, waa dad mataqaanaa walaashay oo mataqaanaa dee gaalada raba inay tusaan inay masaajid ka baqeen. Hadda Australia waxaan daawanay video, waxaan daawanay masaajidkii waa la buuxiyey. Dadka waxaa la tusayaa in mataqaanaa in waxaa la tusayaa gaalada xunka, waxaa la tusaya in la baqeen. Laakiin haddaad taad gurigan joogaya oo waxaad oo intay rabeen baa heshay, in mataqaanaa masaajid la imaan bay rabeen. Ma fahant? So Ilaahay ha u naxariisto. Mar labaad mar saddexaad baan mataqaanaa mar labaad mar saddexaad baan u duceynaynaa cunug yariisa oo mataqaanaa xataa Qur-aan akhrisan. An waxaan arkay cunug yariisa gees taagan video marka ugu horeysa, dadka ugu horreya daawadan ka mid ah, dadka ugu horreya daawada. Wallahi bilahi, cunug yariisa waxaan arkay gees taagnaa, Buu bac bac ka siiyey, markaas madaxa ku dhuftay, markaas cunug saas u dhacay, markaas oday kale meesha taagnaa, markaas odaygii bac u ka siiyey. Markaas wallaahi giin baad u malaynaysaa, waad naxaysaa, caloosha ku xanuunaysa, waad ooyeysaa markay aragtay walaalaha oo muslim saas loo dilayo. Adigoo dhan baa naxaya, caloosha dhan baa ku xanuunaysa. Ma fahanta? Ilaahay hu naxariisto. Waa arrin aada u xun waxaas meeshaas ka dhacay. Qof ku faraxsana ma jiro, gaal iyo muslim. Qof ku horta muslim iska daaba, gaalada qaarkood ba xataa ooyeysa, because waa arrin aada u xun, waa arrin aada u murugsan, waa arrin aan la soo koobi karin. Intaas aan uga dardaarmaya dadka. Waxaan u dardaarmaya Soomaaliyeed oo qurbaha jooga, Maraykan iyo Canada u badan, meesha hadda Maraykan aan joogo iyo Canada oo walaal dariska ah iyo Australia. Waxaan u sheegayaa inay masaajidka jimco walba aadaan oo ay tusaan in mataqaana cadowga aanan ka baqeen. Laakiin haddii salaadii masaajidka la cidleeyo, waxaan tusayna intii ay rabeen bay helayaan masaajidka cidlaa. Ma aha ninkan qur waxa dilay, 100 qof baa jirta, group dhan wey, dad dhan wey. Facebook bay leeyihin, Twitter bay leeyihin, wax walbay leeyihin. Anti Islam baa la muslimka necab yihiin. Aad baa inii salaamayaa. One love, guys. Soomaali weyn ha noolaato. Mar labaad, mar saddexaad baan islaama odayga Mustafa Xaamud ahaa. Maca salaama, jimco wanaagsan. Aan u duceyno. Intaasaan uga baxayaa. Faatixada u akhrino, ducooyin badan aan u akhrino. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Wax kale aan dhahna mala, walaal mac. Arrin murugo ah, waa arrin aad u naxdin badan, arrin weeye aad u naxdin badan, qof walbana oo ka naxayo, anagoo dhan aan ka naxayno. Ma garateen? Ma fahanti? Ha, Saliidda Salmaan waxaad tiri Soomaali waad aragteen, please isjeclaada. Waa runtaa walaasha, waa arrin xun, isjeclaada. Garaadka jimcaha miyaa la aadaa? No, salaada xil walba waa la aadaa, laakiin jimcaha ugu badan. Afrika xataa saas wey, jimcaha dad badanaa masaajidka yimaada, because waxa weeye waa salaad jimcaha, waa ciid, maalin ciid oo kalaa, waa maalin ciid oo kalaa. Macaan hooyo Nasteexo loo waxaa tiri ah haa haa, waa arrin laga xumaado cunug yariiska kaadis. Waa calaykum salaam Xafs walaal, soo dhawaada. Xilli aan ka baxay soo gasheen live-ka. Intaas ahayd arrintii ugu muhiimka kaad, waxay ahayd arrintii oo dadka lagu dilay meesha, oo masaajidka lagu dilay, oo sida xun loo dilay, laakiin Ilaahay jannada geeyey. Ay wada shiideen oo wada iyagoo sujuudaya xabad lagu dhuftay, iyadoo Qur'aan akhrisan xabad lagu dhuftay. Aniga Mustafa Xamad dadkii ugu horreeyay soo geliyay live-ka waxaan ahaay videoga soo geliyay. Wallahi waxaan ka arkay newskan ka arkay markuu live ka soo galay, kuwa Australiana leegiisan arkay, waa soo sheegareeyey, Facebookiyan soo geliyey, dad badan baa sheegareyey. Markiiba Facebook iga saaray, iga dhiidgareeyey. Waxay isoo qoreen oo ah in wixii videogan uu ku fiicneen. Ma fahant? Oo madax sala soo gashay, saaxiibkii Riila Cawaale, aad baan kuu salaamayaa, saaxiibkii qaaliga ah Mustafa Xaamud. Noolow, waa mahadsantahay walaalka. Insha Allah adigana noolow, caafimaad baan kuu rajeynayaa, cimri dheer. One love, saaxiibkii qaaliga Muna aamiin. Insha Allah Ilaahay jannada ha geeyo walaasha. Waa runtaa, Ilaahay jannada ha geeyo. Waa arrin aad u fiican. Dadku aad bay badan, commentinta badan ma akhrin karo. Marka meel fiican bay ku dhinteen, meel fiican bay ku dhinteen. Waana meesha ugu fiican oo qof ku dhiman karo, waa meesha ugu fiican oo qof bili'aadina ku dhiman rabo. Masaajid inuu ku dhinto iyo xajka inuu ku dhinto adoo tukanayay, qof nasiib laa hela. Ma fahantay? Anigu inaa ku jira nasiib baan lahaan lahaa maanta masaajidkaas lagu dilay. Ma fahantay? So waxa weeye walaal, dadka sheegaraya fiidiyowada oo marka aragtaan dadka dilaya, waa inaan ka xumaano, inaan dadka tusin inaan xun, inaan mataqaana aan ka xumaanay oo aan mataqaana dad fiican inaan nahay, dad xun inaan ahayn. Ma fahantay? Muslimku inuu diin wanaagsan yahay, muslimku inuu peace yahay, islaamku inuu yahay dad wanaagsan inuu yahay, islaamku inuu yahay, inuu ahayn wax xun ahayn. Saaxiibkay waa soo galay Maxamed Ayuub, sidoo kale guuleysuu yidhi. War aad baa inii salaamaya. Dad badan baa ku jira meesha asxaabta ah Facebook Mustafa Xaamud igu jira. Aad baa inii salaamaya, guys. Waa qada tegaya, kadib shaqaan aadaya. Salaada hadda kasoo baxay. Soo salaada marka hadda kasoo baxay, cimaamadeeda wata iyo kofiyadeeda soo ma jeedaan? Cimaamadeeda iyo khamiiskii. Salaada hadda kasoo baxay. Marka salaada kasoo baxay, masaajidka waxaan arkay ciidan ilaalinaya masaajidka oo buuxsamay baan arkay. Live marka ma soo geli karo masaajidka because boolis baa jooga, ma wanaagsana, lama ogola in live waxaas la duduubo. Taas waa marka hadda aan soo galay gurigayga parkingkiisa. Taas waa aan live usoo galay inaan dadka tuso in aan mataqaanaa inaan ka baqay inaan masaajid aadayno, xilli walba aadayno jimcaha.
Inaanaan dadka tuso kuwa xunxunka ah oo xataa ku haya masaajid ma aadayo, masaajid ma aadayo, arrinta ka dhacda dartiis ma aadayo. Bullshit. Kuwaasna waa ka xumahay, 100% aad ba uga xumahay. Waa dad xunxun oo waxa weye kuwaas waxaa sameynaya, waana Soomaali Facebook iyo friend kayin. Masaajid ma aadayo, maanta masaajidkiina aadaa rabay, arrinta dartiis baa uga baaqday. Ha walaashay, waa saas Nejmo. Marka one love, waa Mustafa Xaamud. Wixii war insha Allah waan soo xiriireynaa. Waana salaamaya guys.